Shadii shacabkeenna
Waa Saynab Xaaji.
Taageeraan u xoojinno.
Waa Saynab Xaaji.
Cil kastii u mudnayde waa Saynab Laba Dhagax.
Musharax xildhibaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saynab Maxamed Xaaji Cumar, Saynab Labadhagax, oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u sharaxan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey munaasabad haadhimo sharafeed ah oo ay u sameeyeen reerka ay ka soo jeedo musharax Saynab Labadhagax. Munaasabadan oo ay ka hadleen caaliyadda reer Xaaji Cumar oo intooda badan ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee Xaaji Cumar, oo ahaa shakhsi Alla ku mataystay dal jacayl, diin jacayl, Soomaaliduna ay isugu mid ahayd.
Wax u sheegayno waa jiilka mataqaanaa adigu 20-ka iyo wixii ka yar, wixii 30-a. Xaaji Cumar reer Axmed Jaamac way garanayeen waxqabashkooda, wanaagooda, dad la socodkooda, diintooda iyo waxgarashkaba.
Abbahay Xaaji Cumar Axmed wuxuu ahaa nin akhyaar ah, magaalada Xamar ku soo bilowday, lagu soo hirto oo lasoo haybsado, yaa mujtamac Hawee iyo Daarood heybtiisa lagu yimaado magaalada oo lasoo haybsado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaan fadhiga wiilal, dhallinyaro, odayaalo, gabdho, yaa asaa oo ah waalid.
Duriyadeennana waa duriyad micnaha ka soo jeedo abka ab, maxaa ku rahday, ugaas ama dadka dadka caawiya, dadka dadka wax u tara, dadka aanan dulminin oo nabadoonno ah.
Waxaa fursad weyn ii ah maanta in aan dadkayga dadka ka barto. Soomaali waxay ku maamahdaa xoolahaaga waa la sumadeystaa si aad dadka xoolaha dadka kale uga socoto. Maantana dadkayga halkan ayaa ku sumadeysanaya, sababtoo ah dadka ay iga soconayaan. Waxaa mahaddaas si gaara u siinayaa eedadee Seynab Xaaji Cumar oo ah xildhibaanada mustaqbalka dhow, una rajeynaya inay ku guuleysato qabashada xilkaas, waana ugu hambalyeynayaa.
Waxaan u sheegaynaa beelaha weyn ee reerka meel walba ay joogaan in musharaxadda aan taageersannahay, wiil iyo gabarba.
Ugu dambayntii, musharaxad Saynab Maxamed Xaaji Cumar, Saynab Labadhagax, oo munaasabadda ka hadashay ayaa ku dheeraatay taariikhda faca weyn ee awowgeed Xaaji Cumar, waxaanay hoosta ka xariiqday in ay raacayso dariiqii Xaaji Cumar.
Waxaan nahay dadka dadka usoo shaqayn jira weligiis. Anigana waxaan u taaganahay dadkayga inaan u shaqeeyo, inaan jidkii awoogay iyo aabbahay aan qaado oo dadkayga u shaqeeyo. Soomaali ma waxay aniga iiga baahan tahood, aniga Saynab ahaan oo karaankayga, aqoontayda iyo experiencekayga iyo kartidayda iyo waxaan dibadda ka keeno ka soo bartay inaan geliyaan u baahanahay. Saasaan u imaaday. Go-aan kale aan leeyahay ma jirto, talo kale aan wato ma jirto, ulajeedo kale aan leeyahay ma jirto. Magac Ilaahay waa isii iyo muunad famil la yaqaano, magacna waa ka dhashay. Waxa keliya oo raadinaya waxay tahay intaan hadda maanta hortayda fadhido iyo inta iga maqan oo familkayga iyo Soomaali oo dhan iyo qabaa'iladan ka imaanay oo dhan, wax allaala waxaa Soomaali weyn u tari karo oo dhan inaan wax u qabto biidni Illah. Ilaahayna ugu guuleeya xilka aan raadinayo ayaan horta ugu istaagay musharaxnimada.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.